Nambar 22, Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda.
Xildhibaan Cabbaas in laga dhigo wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, runtii waxa waaye waxaan soo dhaweynayna ma aha, waxay maaragtay qowmiyaddan ay shuqul ku leedahayna ma aha.
Soomaalida maanta, haddii maanta la yidhaahdo nin Xawaadlaa wuxuu tegayaa Dhuusamareeb, hadduu Alla idmo wuxuu ka noqonayaa wasiir, waa wada Hawiye, laakiinse haddana loogama ogola.
Qabiilka la yidhaha Jareer Weyn, Tunni, Baajuun, Dir, Raxan Weyn, Garre, Ujuuraan, Hawiye iyo Digil, imise qabiilaan kuu sheeg, ayaa waxaa laysku siiyey toddoba wasiir.
Ahmad Madoobe wax USA meelas sheendhiday oo shaqeeyo oo maanta oo ummadda oo lugooyda ka dadaalayo oo maanta diyaar man ano. Abbaas una nama matalo, habeen nama matalo, maalaan nama matalo, diyaarna man ano.
Maamul goboleedka Jubbaland ee dalka Soomaaliya ayaa markii inka dambeyntii laka dhawaaqay in golaha wasiirada ayaga suxulan. Haddaba golaha wasiirada oo la suxulaayaya may ka mid ahaayay in dadka Soomaali Jareerta ama Soomaali Bantuuda oo kamitaloyan maamulkaasayto ayaa keliya lakasii hal wasiir, sidii horeyba oo caadiyan ballanka barnaad jiray. Dadka Soomaali Jareerta oo ka dhaqanyan daafaha caalamka iyo dibadda ayaa si wada jir ah markaasaysan ku horjeedsadeen, ayadoona ka tilmaameen taas in wal aan cuntomowna aan ahayna. Wasiirka dadka Soomaaliya Bantuudo la kasiiyey dowlad goboleedkaasi Jubbaland ayaa eye waa hal wasiir, kaasoo la kasiiyey mudane Cabaas Ibraahim ama Xildhibaan Cabaas Lankasaw oo la magacaabay wasaaradda ama wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo magacaabis ka sameeyey golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ee cusub. Golaha wasiirada la magacaabay ay nasiib unweeldhadayna ka mid noqdo Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim oo la magacaabay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Cabaas Ibraahim Cali iyo muddo laba jeer may ka mid ahaayey xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland soo maamulaayeen maamulka Jubbaland. Maanta may nasiib weelada ina usoo leeliyo ama hogaanka nagado wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Saangni ahayti magacaawistii lan sameeyey Xildhibaan Cabaas Ibraahim Cali.
Nambar 22, Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda.
Xildhibaankan oo kusoo jeedi beelaha Soomaali Jariirta ah iyo ay nin welige dalka meel aninka bana oo warhaay marxaladaha ka jiran deegaanada Jubbooyinka, walna la qaybsada kor dhigya wasiirada cusub oo la magacaabay. Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Dadka qaarsho ayaa ka tilmaameen arrintan in yacni ninkaas keliya shaqo oo markaa dowlad goboleedka Jubbaland sidii keliya eta, balse ma aha in asiga ka metelooy beelaweynta Soomaaliya Jareerta oo ku suganyan, khaasatan kuwa Jubbaland.
Qabiilka Daaroodka ah ee meeshaas degana waxaa la siiyey 11 wasiir, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Ma cadaalada? Ma cadaalad daraa? Maxaa lagu saleeyey marka waxaa la qaybinayo? Ma tiradadaa lagu saleeyey? Ma inta degmay degaanaa lagu saleeyey? Ma imise gobolay leeyihinaa lagu saleeyey? Ma kartiyaa lagu saleeyey? Haba yaraatee qabiilaa wax lagu qaybinayay 4.5. Qabaa'ilka aan soo tiriyey oo aadka u fara badan oo dadka Soomaalida markay ku soo dhacdo Jubbaland ay xasuusanayaan waa Jareer Weyn, waa Baajuun, waa Tunni, waa Dir, waa Raxan Weyn, waa Ujuuraan, waa Garre, waa Hawiye. Aaway dadkaa toddoba wasiira la isugu daray?
Dadka Soomaali Jareerta iyo kuwa Jilaacda ku suganyan ee dalka Soomaaliya, marka anaga siinlana waa dadka Jilaacda oo hadeertan inta badan iska baxay sidii in ayaga xukuumadda Soomaaliya inta badan ayaga hogaamiyaan, oo waana ka fashilmeen, waana aan ka dheerayayna qaabkii dowlad lagu hogaamiyo. Iska dhaafay wadan idile, hataa tuulo keliya ayaga on hogaami ku rahayn ay ka dhawaaqay mid ka mid ah muwaadiniinta dadka Soomaalida.
Ma dhowo dowladnimo.
Barnaamijka iska jira wuxuu idinkaga digaa: Soomaali dowlad weligeed uma dhalan, weligeed hal degmo ma maamulin, dowlad iska dhaafe. Ma garanayno waxa dowladnimada laga wado, ma garanayno dad meel jooga sida wax loogu qaybiyo. Nin walba wuxuu u haystaa gurigii asaga uu ka yimid oo ka dhashay iyo maqaayaduu leeyahay, hoteeluu leeyahay inuu maamulayo. War qurba joogtii Soomaalida yaacday ba adduunyada dhooban oo dhahay aa ma yeelayno, waa inaan golayaasha deegaanka soo galno. Qabaa'il kula degan magaalada ayaad waxaad leedahay hal wasiir qaadana, waxaan qaadanaya shan wasiir.
Run ahaantii dadka Soomaali jilaada ayagoo dhan iska mid ma ahan. Dad may ka jira aada iyo aada fahansanya qadiyadda iyo yacni hogaaminta dalka iyo dadka sinaanta iyo qaabkii markaa lanka midaysnaad lahay dowladda ee dalka Soomaaliya ama wadanka ee dalka Soomaaliyaba.
Ogow maa micnaha Soomaaliya markaan adiga ku leeyahay Soomaali muxuu yahay? Soomaali ma ahan oday dhashay ma ahan. Hadduu adiga oday aad u moodid, iimaanka Allah ku geliya. Xarafka Soomaali ama magaca Soomaali waa qoraal la sameeyey state ah loona sameeyey afka. Soomaali waa soodkeena. Soomaali ma jasada, ma jismiya, ma nin dhashaya? Haddaba sheeg odayga Soomaali qabrigiisa farta ku fiiq. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 1441 taariikhda maanta aan joogno waa zaman Nabi Maxamed, qabrigiisa waa la yaqaan. Aadam Indi ayuu ku duugan yahay, Abootaxaawa Jidda ayay ku duugan tahay. Odayga Soomaaliya shalmaanta lahaan ahaa oo ma aragtaa taariikhdiisa aysan dheereen, qabrigiisa sheeg. Hadda Soomaaliya ogow, aabbaha ka dhiganin, waa luuqad, waa hadal, waa sood, jasad ma aha, jismina ma aha, qof noolna ma aha.
Sidii la socotaan, barnaamijyo kala duwan yaa kasasha la qabani telefishinka caalamiga Somali Bantu TV amaba Native Somali TV sinkasa jeedani, anaga oo markaa bulshada la wadaagana dadka Soomaaliyeed waa jilac iyo jareere markii ayaga ka dhaqanya ee dalka Soomaaliya in siyaasadda eed markaa in iska afaham waysanya. Dadka Soomaali jareerta ayaa inta badan la kaxamaday in ayaga dalka wal siyaasad ee ayaga anka kasayna, ayadoo markaa xukuumadii inta badanba ee keliya isku koobeen dadka kale jilaada. Balse may su-aal ee lasweydiiyo meela mudanta yaa leh dadka Soomaali jareerta cid hukun oo dalka dhibtay jira ka tijaabadii oo ayagana ka fashilma? Waa taas jawaabtii ay lanka baahanya shacabka reer Soomaaliyeed.
Gobolkaasaan waxaan rabnaa gobolka la yidhaha Galmudug inaan barbar dhigno. Bal u fiirso, Galmudug waxaa la dhahaa qabaa'il fara badan oo Hawiyaha degan. Hawiye qabiil ka maqan waa yaryahaa la dhahaa. Waxaa ka maqani waa Xawaadle, waa Ilaahay duu ku ran yahay Jajeelle, waa Baadicadde, dadkaas oo dhinaca Hirshabeelle jira, waa Abgaal, dadkaasaa la dhahaa, inkastoo Wacaysle uu meesha degan yahay. Sida wax loo qeybiy bal Galmudug eeg. Hal qabiil oo Daaroodaha Galmudug wax ka jooga, Mariixaanaa la dhahaa. Mariixaan waxay ku leeyihiin Galmudug madaxweyne ku-xigeen iyo shan wasiiray ku leeyihiin. Keligood madaxweyne ku-xigeen iyo shan wasiiray ku leeyihiin. Waxaan sheegnay Jubbaland, Soomaali oo dhan waxaa la isugu daray toddoba wasiir, Daaroodna waxaa la siiyey 11 wasiir, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen. War sababtu maxay tahay? Tan Galmudug xataa maxaa lagu saleeyey markaas siisa qabiilka intaas Mariixaan? Maxaa sabab uga dhigta? Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo Murusade, Shiiqaal, Wacaysle waxaa la siiyey hal wasiir oo Wacayslaa, hal wasiiroo Shiiqaala iyo laba wasiiroo Murusadaa. Meel kaloo degaan ay wax ka doonanayaan lama arko. Maxay tahay labadaa state waxay ku kala duwan yihiin? Maxay tahay waxa ay wax ku saleeyaan? Maxaa laga wadaa? Ujeeddadu maxay tahay? Dadka Soomaalida waxaa la rabaa inay fahmaan dhabta, inay fahmaan oo ayna cidna u hiilin, cidna kaga darnaan, xaqiiqda ay ka fiiriyaan. Meeshiina lala rabayaan taaganna in isteedyadii qabiilka loo sameeyey in la isku qabsado, oo hadday run tahay oo 4.5 wax ku qaybsanayno, ayada in lagu xadgudba maaha, naftirkeeda in laga gardarooda maaha.
Dhanka kale dadka Soomaali jilacda iyo jareerta markii la siin lay xukuumadda ama hogaaminta dalka eedi eda anka shal fikra duwanya, waayo dadka jilacda inta badan xilligii dowladka dhalato dalka Soomaaliyaba ilaa iyo xilligan la rooga xukumooyan ee wadanka Soomaaliya meel walbo, haddii naga to maamul goboleed iyo haddii naga toba federaal. Bulshada ayaa marmarka qaar may ka dhiigasay dadka Soomaali jareerta hogaaminta dalka ee makasaan. Balse laakiin su-aala meel yaaliya may atee dadkan Soomaali jareerta welisho laka tijaabiyey in ayaga hogaamiyaan dalka Soomaaliya, haddii naga to dowlad goboleed iyo haddii naga toba guud ahaan ee wadankaba.
Marka anaga siinlana dadka Soomaalida ayan guud ahaan waa jala iyo jareere runtiiba eedi eeda aan ka shal duwan yahan hogaaminta amaba ka siyaasad ahaan ee dalka Soomaaliya. Waayo dalka Soomaaliya ilaa ay arkanayto siyaasadiya madagoyto mana hersadoyto adduunyadana meel walbowna mayway maysanka weertay yani dadkan in ay ka fashalmeen mar walbow in yani qaabkii la hogaamiyo dowlad ka dhan ee dalka Soomaaliya. Waayo nin walbo markii asiga oo la magacaabo xilba, markii asaga xilkaasi gacantaba kala wareego, may qaab aan farsamaysade qabiilaysi ahaan. Dadka wadanka Soomaaliyeed ayagoo dhana wada leeyan maylan baahanya mar walbow siyaasadda ama hogaaminta siyaasadda ee dalka Soomaaliya marba dad in laka tijaabiyo sidii wadanka Soomaaliya qiimashe dib sankanagada lahaay. Xildhibaan Abbaas ayaa laka eedeeyoy asaga naftarshaba in asaga la wareegi booskii wasiirkii horey cayaaraadka iyo dhalinyarta isboortiga, waa Cusmaan Xuseen Fayruus, Cusmaan Beesa dhamaatay dadka ankasayan ayaa ka bedeladii. Asagana ninkaasi may lakasoo warbixiyooyay in asaga rabo booska waa xildhibaanka kaleyan golaha sare ee baarlamaanka ee dalkaasi Soomaaliya, waana ku hogaamiyooya qeybta Soomaali Bantuuda, waa Nuur Shambara oo ah markaa ahaad jiray waana wasiirkii hore oo maamul goboleedka Jubbaland oo xiriirka caalamiga ahaad jiray, oo hadeertaana ka ayay xildhibaanka dowlad goboleedka Jubbaland ka matalooye waa golaha sare ee dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa sii kala duwan ayaa bulshada eed iyo eed ka shala socdaan, ayadoona warbixiyo fara badan markaasay ninka sawiiroyaan amaba ninka kooyoyaan qaabsho shala duwanya. Dadka Soomaali Bantuuda ayaa qaarsho ka shal aragti duwanyan siyaasiyiinta amaba hogaaminta ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland, halka qaarsho raacsanyan Axmed Midoobe, halka qaarsho kalena markaa aan rabayna maamulkaasi Jubbaland. Waayo may dhehena aniga ayaa majority-ga Jubbaland ana, haddana taas noo muuqunta maamulka Jubbaland ayaa inta badan yani aan rabayn in dadka Jubbaland kasa jeedan in asaga simo xaqsho sidai ayaga inshal sareeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa laka shal qeybsadooye 4.5 amaba 4.5. Markii haddana fiirido afar dhibacdii shantana marka malka dhaqamooyo may la kulumaase amaba ka aragaase afartii dhibacdii iyo shantii oo dadka wada lahaayeen ayaa haddana barkaas keliya macnaa wixii ayaga suku toosayana la qaybsado. Maxamuud Shariif Kasimbe oo lankasaw Sharma Arke oo ku sugan yahay caasimada dalka Soomaaliya ayaa si kulul cambaaray arrintaasaytoo ka socota maamul goboleedkaasi Jubbaland, asigoona weliba eed iyo eedna markaa canaan kulul nkula duldhii dadka beelaweynta Soomaali Bantuuda, khaasatan kuwa markaasay saka jeedan ee Jubbooyinka, wana lankasaw Shambaraada. Shambaraada ayaa lix ilaa iyo inka badan oo qabiilaad ah yaa la kokoobe, ayadoona layska dhahaw shanta Shambaraada, balse arrimaha NATO ayaa asaga anka baaqi in ayaga naftarshoba an fahansanayna qabiilaadka qaabkii ee wallanka shalqaybsadooya ee dowladda Soomaaliya hadeertan roog.
Nin walbana haddana qabiiluu ku qoran yahay, nin walba qabiilkiisaa lagu soo qoray. Hadduu yahay, hadduu Alla idmo, Ogaadeen, Cawrmale, Majeerteen, nin walba qabiilka uu yahay lagu soo qoray. Waa yacnaa nin walba wixiisaa la muujiyey. Laakiin annaga waxaa naloo qoray maaragtay wasiir Jareera naloo qoray. Haddii Jareer meel kasta waa joogta, ma tii Suudaanta, ma Kenyaatiga, ma Tanzaniyaanka, Mozambiga, Jareerkaas anugu ma aqaan meel oo hadda ku salaysan yahay, ma garan karo. Annaga shanta Shambaraana la dhahaa, deegaankaasaan degannahay. Sabac Ashraaf laga bilaabo ilaa iyo meesha la yidhahdo Embarasa ama Barawo, dadka xaqa ulahoo deegaanka ulahoo deganaana.
Wixii xooga iyo maaragtay nala xoogay iyo wixii garabka nalagu riixay haba iska joogtay, laakiin deegaan ahaan annagaa iskale. Tan kale markaan usoo gudbo Xildhibaan Cabaas, Xildhibaan Cabaas annaga hadduu Alla idmo ma matelo shanta Shambara, ma matelo. Xildhibaan Cabaas Bu'aale meel u dhow ku dhashay. Kursiganna kursi Jilib ay iska leedahay, waa kursi Bu'aale leedahay maaha. Xildhibaan Cabaasna waa la ogyahay wuxuu yahay. Mayaasuu sheegtay, laakiinse hadda waa sheegtay iyo waa u dhashay waa kala labo. Xildhibaan Cabaas waa nin hadduu Digliyo Mirifle cadka maanta asaga uu ku fadhiyana Shambara iskale.
Dhanka kale, dadka Soomaaliya inta badan markii ayaga ka dhex nooleen haddii jareer iyo jilaacayanba, horta hal su-aalo oo markaa inta badan laisweydiiyoy oo mar walbowna sanaqnabadooyana jiraan, wana qaaryo fahansanyahan, balse laakiin qaarsho aan fahansanayn haddii jareer iyo ayan iyo haddii iyo jilaac iyo ayanba. Marka dadka jareertan oo mar walbo ama ereygan jareerta inta badan lakanagnaga wan la isticmaalo, waa dadka jareerta naftarshaba isticmaalayaan ereygaas. Jareer horta may waa Africa oo idila la dhehe, ma aha dad kaliya Soomaaliya roogan. Waayo haddii Kenya ada roogta, hataa kuwan Kenyaatiga naftarsho jareer way, Ugandiska jareer way. Marka kuwan Tanzania iyo Mozambique ilaa iyo kj ee South Africa waa wada jareer. Marka ereyga jareer naftarsho ayaga isticmaalayaan, ereygaasayto ayaa inta badanba weliba dhaliil fara badan markaasay ka taaganya, iyadoo anaga aragoyna mudane Maxamuud Shariif Kasembe oo arrintaasay as naftarsha markaasay bulshada inshaacay may dhahay.
Cabaas inuu deegaan Shambara way leedahay yacnaha ku dhashay laskuma diidana, laakiin qabiiluu ka dhashay, qabiilkiisa Kismaayo waa joogaan, waxbay ku qaybsadaan. Digil Mirifle la yirahda. Inuu wax ku qaybsado ma rabo, inuu taas aada ma rabo, oo xilkii hadduu Alla idmo shanta Shambara ayada ay lahayd, sababtoo ah xildhibaankan Jilibaa iskale, wasiirkan Jilibaa iskale, Bu'aala ma lahan. Markii horena hadduu Alla dulmi buu ku fadhiyay meesha, hadduu Alla idmo dulmi bay ahayd wuxuu meesha ku hayay oo meesha ku fadhiya dulmi bay ahayd. An haddaan qabiil sheegto, haddaan idhaahdo aniga makanaan ahay, waan Beledweyne taga, aniga ma liiga yeelay, waxna ku qaadan maayo, waxna liigu siin maayo. Aniga mayaasaan ahayna wax lagugu siin maaye. Laakiinse dadka markaas annaga nala dhashay oo hadduu Alla idmo Shambaraha ka dhashay ayaad moodaaba in ayagu laftooda qadiyadooda ayna garanayn. Aniga maanta Majinda wax laga dhigay, Majindo asala la yaqaano waa ogahay, waa dareensanahay, waa rabaa. Miyaaso asala wax laga dhigay waa dareensanaya, waa ogahay, waa rabaa. Milima asala wax laga dhigay waa rabaa. Manyika asala wax laga dhigay waa rabaa. Makuwa asala waa rabaa. Laakiinse nin meesha ku dhashay oo aan u dhalanin in maaragtay xilkii annaga aan lahayn in asagii uu qaato, annagana aan marti u noqonno, annaga diyaaruma nihin. Balse waqtigeeday tegi doontaa. Axmed Madoobena asagaa wax qaybiya, annaga yacnaha maaragtay waxba ma qaybino. Axmed Madoobe asagaa wax qaybiya wixii annaga aan lahayn. Bal ogaadeen xil ay xildhibaan maarata ay leedahay ogaadeen Muusiyo, ninkii la yidhaha Cabaas Muusiyo ama nin kaloo Jarare Muusiyo, muxuu isu kaya dhafaya annaga wixii annaga aan lahayn? War annaga yaana matela Shambar haddaan nahay, matalaadeena yaa ahay? Kii ugu dambeeyo hadduu Alla idmo maaragtay xilka noo hayay, wuxuu doonab ha ahaadee, asagoo laftiisa inkastoo yacnaa nin fariida uusan ahayn, haddana isagii xilka waa laga qaaday, meel loo wadan waa ogahay. Laakiinse annagu in nala matelo oo niman annaga aan noo dhalanin uu na matelo, annaga diyaar uma nihin, mana u ahaan doono insha Allahu. Waqtigeeda tegi. Wax Shambaro isku diray oo qoorta isu geliyey oo madax isu geliyey oo saacaddan Shambaro ay ka hagaagi laadaan dadkaasoo kale waa oo hal maalin inay hagaagta ayna diyaar u ahayn, sababtoo in xilka laga qaadanayo og yahay haddii Shambaro ay hagaagto. Marka aniga kule arrinta ku dheeran maayo. Xilkaas maanta asaga loo magacaabay annaga ma magacaabay, Shambarana ma magacaabanin. Shambaro way og tahay wuxuu u galay iyo wuxuu u gaday, waa og tahay. Xildhibaan Cabaas waa og tahay Shambaro meesha uga dhacay, waa og tahay. Mayna ay dooran ayagu, laakiin ninaa doortay. Ninkaasna Kismaayo ma joogayo.
Arrintu kolley waa isbedel, dabeesha waa isbedeli doontaa, waana laisugu imaan doonaa Kismaayo insha Allah. Hadduu cadka annaga aan leenahayna cidna u daba fariisan mayno, waana heli doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee dhammaan siin salaami SBTV waryaalka dhammaan, waryaa Mudka, waryaa Mukhtaar America, waryaa Kamba Oos, intii waryaalka SBTV dhammaana salaame maysin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan gudubo, ma in baahanye in aan mowqifkay ka hadalo oo anigu ahay Mukhtaar Hussein Yuusuf ee aan joogo United States America. Markii un horeyto ninkii walaalkan Abbaas oo hadda jagada oo la saari, unu walaalkayna Abbaas mamana matalo, diyaarna man eno. Jubbooyinka una eno oon dhalani oo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoos una nama matalo. Oo maanta qof Ahmad Madoobe oo inshaqeeyo oo maanta oo isla wal wadaagayaan oo maanta bulshada oo wal soon doorana oo odayaalka oo bulshada soon doorana oo lamada Jubbooyinba anu doorana anan dhammayna. Ahmad Madoobe wal usla gacantasa saardhaday oo daw dhalafan ay diyaar man ano. Haddii Ilaahay naam dhaho, Ahmad Madoobe wax USA meelas sheendhiday oo shaqeeyo oo maanta oo ummadda oo lugooyday ka dadaalayo oo maanta diyaar man ano. Abbaas una nama matalo, habeen nama matalo, maalaan nama matalo, diyaarna man ano. Wax adag gacantaada ka sheendhati waaye oo adag kiin shaqeeyo oo daw dhalafkiin ayo oo maanta oo qoomiyadda Soomaali Bantu oo horumarshe usan ka dadaalayna waaye, ilaa alti waagib an dadaal waaye. Haddana nama matalo, diyaarna man ano. Taas markan gudubo, ma in baahanya walaalahayna reer Johor dhibaatada hadda lan adeegsadooyo oo boobka lan isticmaalayo, taasayna laska dawakooyi doonye. May ogaadaseena jilacada Soomaali jilac walba la dhaho, haddii isan hal iyo haween isan ka fikiroytan koy oo baa qoomiyadda Soomaali Bantu oo hasuuga isan latan hortuna Ilaahay bana hasuuga kare. Dhulka isan un dagaalamoytan dhul un abkayn abjan sakadeerni waaye. Haddana may diyaaran ana dhulkayn inaan dhimano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shaqaalaha bahda SBTV. Waa magacayga Axmed Geedow, ku magac dheer Korneel Geedow. Waa idin salaamayaa dhammaantiina. Waxaan ra'yigayga ka dhiiban rabaa isbeddelka uu ku sameeyey ninka lagu tilmaamo madaxweynaha Jubbaland oo ah maaragtay qeybta wasiirada. Waxaan maqlayay in maaragtay xildhibaan Cabaas lagu bedelay wasiirkii hore lagu magacaabi jiray Masaweydi iyo Kaweeweydi. Waxaa looga bedelay xildhibaan Cabaas in laga dhigo wasiir kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Runtii waxa waaye waxaan soo dhaweynayna ma aha, waxay maaragtay qowmiyaddan ay shuqul ku leedahayna ma aha. Waa wax uu wato Axmed Madoobe iyo waxa la midka ah uu rabo caalamka inuu ka gado, maaragtay inaan qowmiyaddan uu dhacay oo maaragtay gobolladooda uu ka dhigtay maaragtay deegaan, inuu tuso shacabka maaragtay caalamka, inuu tuso maaragtay inay loo dhan yahay. Waxaan looma dhamo, waa ka digaynaa. Waxa waaye nama metelaan waxa hadda Kismaayo joogo, qayb walbo ay yihiin ma metelaan qowmiyadda. Waa dad shaqaysto oo calooshooda u shaqaysto oo maaragtay ilmahooda korsado ayaan u naqaanaa haddaanu nahay qowmiyadda. Anoo ku hadlayo maaragtay afka qowmiyadda beelaha qowmiyadda qurba joogta afkooda anoo ku hadlayo. Runtii waxaa foolxumo ah kii kale oo maaragtay kan wasiirka hore lahaa, haddana waxaan arkayna Axmed Madoobe gadaal ku socdo oo Xamar u raacay, oo waxaana maqaalo nagu ah inuu raadsanayo booskii oo hadda Maxamed Nuur Shambara uu fadhiyo, asagana inuu kaas lagu wareejiyo, Axmed Madoobe u xoogo, kiisana maaragtay waxaa loo xoogay maaragtay Cabaas. Nama metelaan, kuma lihini anaga maaragtay intaasoo maaragtay waxaa la sheegsheegayo maamulkaas noogu dhex jiro wax anaga naga mas-uul ah ama naga matela ma aha. Axmed Madoobe shaqaalihiisa waay, ma soo dhoweynayno, maamul jirana uma aqoonsanin haddaanu nahay qowmiyadda Jareer Weyne oo leh dhulka deegaanka Jubbooyinka. Waa idin salaamayaa. Waxaan inta uga faa'iidaysanayaa dagaalka ka socdo maaragtay Beledweyn, beesha Makane iyo maaragtay beelaha kale oo la leeyahay Jajeele iyo waxa la socdaba. Ka jooga, ka jooga dagaalka ka socda meesha, weerarka aad ku hayseen qowmiyaddan ka dhaafa. Haddaad aad u malaysaan cayaar cayaarna ka wada meeshiina ka wada. Qowmiyaddan waxaan idin sheegayaa, dadyow waaweyn baa sugaysaa, maahayn lafahan yaryaroo.
Gadaal lagu soo afuufayo la leeyahay maaragtay gala Jariirta iyo meeshaas idinkaa le ka qaata iyo yaa laydinku soo babaroobaynin Jariir. Jariir maanta waa diyaar. Jariir maanta wuxuu u diyaar yahay maaragtay inuu maaragtay wixii hore ka qaldoome inuu dib u saxo ayuu diyaar u yahay Jariir. Qofkii kusoo qaldoomo haddeertaan la taagan yahayna wuu ku gacangilayaa, wuu rafaadi doonaa. Waa idin salaamaya SBTV. Waa Cornel Geedow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.